Wararka laga helay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in saaka uu dagaal ka qarxay bariga magaalada, kaasoo la sheegay inuu u dhexeeyo ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh iyo sidoo kale ciidamada dowladda Puntland. Goobjoogayaal ayaa sheegay in labada dhinac ay isu adeegsanayeen hubka noocyadooda kala duwan, kuwaasoo dhawaaqooda meelo fog laga maqlayo, iyadoo dhawaaqa rasaasta culus iyo tan fududba laga maqlayo qeybo ka mid ah magaalada, islamarkaana dadku ay si weyn u argagaxeen. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha ka dhashay dagaalka, waxaana weli socda xog ururin ku saabsan xaaladda amniga, sidoo kale saameynta uu iska horimaadkani ku yeeshay shacabka ku nool deegaanada ay rasaastu ka dhacaysiyo dagaalku. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii xogeysanayaan khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey Puntland ayay ku eedeynaysay xukuumadda federaalka inay faragelin iyo khalkhal amni ka wado gudaha deegaanadeeda. Jiro weli war rasmiya oo ka soo baxay labada dhinac oo faahfaahinaya sababta rasmiga ee ka dambeysa iska horimaadkan, iyadoo la filayo in saacadaha soo socda ay soo baxaan warar dheeraada. Hase haatee dagaalkan ayaa kusoo beegmay xilli Puntland looga dabaaldegayey sanad guuradoodii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.